Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya shaki iyo su-aalo ku gadaaman dilkii loo geystay wariye Cabdicasiis Africa, agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa arrintaasi oo fajac ku abuurtay inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Su-aale ayaa la gelinayaa dilkiisa, shaki fara badan ayaa ku gadaaman. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hadal uu jeediyey madaxweyne Farmaajo oo hadalheyn fara badan ay ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Farmaajo waxaa la isweydiinayaa in mushaarka uu qaadanayo uu yahay mid xalaal ah iyo mid xaaraan ah. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo mushaar xalaal ah ma qaata? Waa su-aal u baahan jawaab cad iyo tafaftirid. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Doorashada Soomaaliya oo noqotay mid malxiis lagu xalaaleysto kursiga. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa tafaasiil arrintaasi ku aadan. Abaarta Soomaaliya, dad hor leh ayaa u dhintay gaajo. Waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono daawadayaal barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Shaki iyo su-aale ayaa ku gadaaman dilkii loo geystay weriye Cabdicasiis Africa, agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Toddobaad ayaa kasoo wareegtay geerida, Rabbi ha u naxariistay, agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, kaas oo 20-kii bishan lagu dilay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Tan iyo xilligaas ma jiro wax baaritaan ah oo ay kiiska khaarijinta Cabdicasiis Africa ku sameeyeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo uu muddo gacan ka siinaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Africa oo loo aqoonsan yahay inuu ahaa wariyaha ugu saameynta badan warbaahinta qaranka tan iyo markii dib loo howlgeliyey, ayaa duco iyo tacsi ka waayay xafiiska Farmaajo, taas oo siyaasadeysay shakiga ee dadka qaar qabaan ee ah in khaarijintiisa ay gacan ka geysatay madaxtooyada. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgal ah, ugu yaraan saddex kaamiro oo ah CC camera oo ay leedahay hay-adda NISA ayaa ku xiran aagga goobta lagu bartilmaameedsaday wariyaha, waxaana dib u daawashada muuqaalka ee duubtay kaamirada laga hor istaagay saraakiil sare oo iskood isku xilqaamay. Howlwadeenno ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa ku waramay in shaqsi ka tirsan wasaaradda warfaafinta uu wax yar 10 daqiiqo ka hor qaraxa uu ka haray gaariga uu la socday Africa, taas oo loo fasiran karo qorsho maleegan oo dhinacyo kala duwan hagayeen. Sida ay xoguhu caddeeyeen, Allah u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, ayaa xarunta raadiyaha kaga tegay gaarigiisa, wuxuuna la socday gaari aan hore inuu raaco looga baran, waana mid ka mid a sababaha ugu weyn ee abuuraya su-aalaha la xiriira kiiskan. Al-Shabaab sidee ku ogaadeen in Afrika u socday maqaaxida lagu hor qaariijiyey? Sidee ku ogaadeen in gaarigiisa uu kasoo tegay oo mid uusan weligiis raacin usoo qaatay? Ayuu yidhi sargaal ka tirsan nabad sugidda gobolka. Wuxuu isweydiiyey xilliga qofka isqarxiye la geeyay goobta qaraxu ka dhacay, maadaama Rabbi ha u naxariistay Afrika uusan hore uga cashayn jirin maqaaxida lagu hordilay. Waxaan rumaysannahay in qofkii isqarxiyey isla daqiiqadaasi goobta lagu keenay gaari ka mid a kuwa aqoonsiga wata ee ciidamada ammaanku aysan ka shakin, islamarkaana marxuumka la wiideysanayay in muddo ah. Waxaa kiiskan fududeyn karay qof ka mid a shaqaalaha dowladda oo wax yar ka hor maqaaxida uga tegay wariyaasha la beegsaday, ayuu yidhi sargaal kale oo ka tirsan isla gobolka. Cabdicasiis Africa wuxuu agaasimo ka ahaa Raadiyo Muqdisho, halka Sharmaarke Maxamed Warsame oo dhaawac ah uu agaasimo ka yahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV, kuwaas oo bishii Sebtembar ee sanadkan laga mamnuucay wareegtooyinka sharci darada ah ee kasoo baxa xafiiska Farmaajo. Al-Shabaab 13 sano ayay baadigoobayeen Afrika.
Ma aysan helin oo wakhtigiisa ayaa wax ka dhimanaa. Ha yeeshee, maxaa geeridiisa ku soo aadiyey xilli uu 2 bil ka hor Farmaajo ka hor istaagay in uu warar xasarado ka abuuri kara ka sii daayo warbaahinta qaranka, ayuu sidoo kale yidhi mid ka mid a wariyaashii muddada dheer la soo shaqaynayay marxuumka. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno falaqeynna aynu ku sameyno mushaarka Farmaajo uu qaato, ma mid xalaalba? Madaxweynihii muddadu ka dhammaatay bilowgii bishii Febraayo 2021, Farmaajo ayaa dhowaan ku dhawaaqay in mushaarkiisa bilaha Nofembar iyo Disembar uu ugu deeqay dadka ee abaaruhu saameeyeen ee ku dhowaada 8dii bilood ee lasoo dhaafay la daalaadhacaya saameynta isbeddelka cimilada. Haddaba isweydiinta ayaa ah, Farmaajo xaq ma u leeyahay mushaar uu ku helo xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama muddadiisa sharciga ay ku ekeed 7dii Febraayo 2021? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku wuxuu xilka haynayay muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku xusan qodobka 96aad ee dastuurka, taas oo ka dhigan in 8dii bishii labaad 2017kii ilaa iyo 7dii bishii labaad 2021 uu Farmaajo xaq u lahaa mushaar sida sharciga ah 9 bilood oo u dhiganta 42 isbuuc, lana micno ah 291 maalmood, ku dhowaad 7000 oo saacadood ayuu Farmaajo sifo sharciga baalmarsan ku sheegtaa jagada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xilligaasi u socday mushaar xaaraan ah oo uusan xaq u lahayn. 12kii Abriil 2021, Farmaajo wuxuu muddada xileyntiisa ku darsaday 2 sano oo dheeraad ah, taas oo lagu suntay tallaabo sharci daro ah iyo ku-tumashada shuruucda dalka, waxaana ugu dambeyn damacaasi la burburiyey dhammaadkii bishaas kadib markii ay ka hortageen ciidan ka tirsan xoogga dalka. 1dii May 2021 wuxuu hoggaanka doorashooyinka iyo amniga dalka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ha yeeshee, tan iyo xilligaasi wuxuu u tafaxiidanayaa falkinta foodo siyaasi ah, boobka kuraasta doorashada iyo bililiqada hantida qaranka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno doorashada Soomaaliya oo noqotay mid malxiis lagu xalaaleysto kursiga, waxaa lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb doorasho aan lagu tartamin oo horey shacabku u ogaayeen natiijadeeda. Dhuusamareeb waxaa lagu doortay hal xildhibaan, kaasoo ah Cabdishakuur Cali Mire oo kursiga 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Wuxuu ku qabiil yahay Farmaajo oo taageeray. Magaalada Baydhabo ayaa doorashadii ka dhacday waxaa ku soo baxay saddex xildhibaan oo kale ah Maxamed Mursal, ex guddoomiyaha golaha shacabka oo markii labaad xildhibaan noqday, wuxuuna ku guuleystay kursiga Hoob 182 oo loo xiray si aan loogula tartamin. Kursiga labaad, Foosiye Maxamed Sheikh ayaa iyana dib loo doortay, waxayna difaacatay si tartan la-aan ah kursiga sumadiisu tahay Hoob 171. Kursiga saddexaad, Aadan Saransoor ayaa isna dib usoo laabtay isagoo ku guuleystay kursiga Hoob 170, waxaana la tartamaya musharax malxiis ah. Doorashada socota horey looma arag ayaa ka dhacday kadib markii kuraastii oo dhan ay jeebka u galeen madaxda maamulada oo u kala qaybsan kuwo Farmaajo taabacsan iyo kuwo kasoo horjeeda oo ah Jubbaland iyo Puntland. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed doorashooyinka ay qabanayaan waa kuwa ka qoslinaya Farmaajo kana caraysiiyey mucaaradka, halka Jubbaland iyo Puntland oo aanu weli bilaabin la filayo in ay soo saaraan xildhibaano Deni u codeyn doono. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saartood furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Abaarta Soomaaliya, dad hor leh ayaa u dhintay gaajo. Abaarta ka jirta deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa iminka lagu qiyaasi karaa tan ugu daran dhulka Soomaaliyeed, waxaana walaac xoogan arrintaasi ka muujinaya shacabka ku dhaqan goobahaasi. Haraadka iyo gaajada faraha badan ayaa keenay in ay idlaadaan xoolihii iyo beerihii ay lahaayeen Soomaalidaasi, waxaana iminka tirada dhimashada ee deegaanada Jubbaland lasoo sheegaya ee kor u dhaafaysaa 10 ruux. 10kan ruux oo u badan carruur ayaa shantii cisho ee ugu dambeysay ku geeriyooday degmooyinka Baardheere iyo Luuq oo hoostaga gobolka Gedo, waana kuwa sababsaday haraad daashaday iyo gaajo daashatay, sida ay sheegeen qaar ka mid a ehelkooda oo warbaahinta u waramay.
Abaarta daran ee jirta ayaa sababtay in ay barakacaan qoysaskii dhaqaale ahaan wax uun gacanta ku hayay, kuwaasoo qaarkood soo gaaray xeryaha barakacayaasha ee duleedka Muqdisho, halka kuwii jeebka liitana ay yihiin qaar weli wehel u ah dihaalka abaartu wadato. Gudaha gobolka Gedo abaartu waxa ay galaafatay xoolihii ugu badnaa, mana jirto wax gurmad ah oo ilaa iminka lala gaaray dadkaasi Soomaaliyeed oo iminka cod dheer ku dalbanaya in la garab istaago. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in dalku uu galay xaalad deg deg ah oo dhanka abaarta ah, iyadoo ilaa iyo hadda aan waxba la gaadhsiin dadkaasi. Waxaa kaloo aan la ogeyn habkii loo maariyey dhaqaale dhowaan ku dhacay gacanta maamulka Jubbaland, kaasoo lagu bixiyey in abaarta looga jawaabo, islamarkaana uu maamulkaasi u guddoomay wasiirka maareynta musiibooyinka Jubbaland. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalkaasi durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.